Shalay dhicisoobay jabkii kooxda maafiyada ee maqaawanada oo Sheekh Shariif hogaamiyo, guushii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maleeshiyaadka ka soo jeeda Galmudug oo xalay cid hurudo oo ka soo jeeda dhinaca Hiiraan saban qabadsiiye, halkaasay ku dhinteen maamadii guriga laheyd iyo laba canugay dhashay. Waxaa rogaal celis lagu qaaday habartii Galmudug deganeeday, laba askari oo ciidamo dowladay soo dagaalgeliyeen iyo hal Cabdibile alla kaama sahlabaa laga sii. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Meesha aa kala socotaanna waa generaalkii. Afgembigii shalay dhicisoobay, jabkii maqaawanada Sheekh Shariif, guushii Xasan Sheekh Maxamuud, odigii oo filinkii Ikraan Tahliil tuu ahaa ee la soo kireeyey ee tira badnaaha cagafaa qaaday, hashii lagu duugaa waday, qofkii la tumay waa asaga, saldhiggii asaa joog. Odagu tira badana waa meeqa qofood? Xamar meeqa qofaa degan? Xamar waa meeqa xaafad? Waa meeqa degmo? Odagaana isugu tira badana waa mashruuc. Taasoo dhan geli mayne. Waxaan rabaa ciyaal habar kintirahoon baraha bulshada ku arkay inaan wax yar yaasiimaha ku tufo. Annagu baraha bulshadana waa ku jirnaa, xalayna juuq ma dhihin. Ciddii iyadoo huruda la gubayna annagay ahayd, maanana hadal, maananan sheegin. Laakiin hadda waxay leeyihin xawaalaa naha suuqay, qorraxdii oon weli dhicin. Maxaan idin hasuuqnaa? Dadan colaad ku joogin oon ku seexan aysan ka dhaxaynin in inta la soo baxo aqal meel ku yaallo dab lagu qabto la cararo. Adunku ma waxaad u malayseen inay dadka aanu jiifaan oon layskaga daba imaanaynin oo dadku dad lahayn? Anu waxaan rabaa, Soomaalidu waxay arkaan mar walba midda dambe, laakiin xalay oo dhan Habargidir mayna ka hadal inay inta baxeen carruur soo dileen, mayna ka hadal, mayna sheegin munaafiqnimadooda, mayna iscambaarayn ayagu. Waxaan rabaa, fal kasta oo xun ood samaysaan cid uguma darnaanaysiin, adinkaa iskugu darnaanayo. Ee waxba afkaa soo taaginaha sheega qaladkaad samayseen, cid hurudda inaad soo gubteen, colaad meesha xuduudka ka dhexaysaa inaysan jirin, col hore inuuna jirin, digniin inayna ilmo la gubay inayna lahayn oon layskugu soo digin. Taas ka hadlay, ha ka hadlinaha. Waa la soo baxay, baawur booliisaha la gubay, qorayaa laga furtay, laba askariyaa la dilay, waa kuwaana Xawaadlaa askar dilay. Annagu askar ma dilina, munaafiqiin tuutaha ciidanka ku gambanaayo oo islaan hurdiya ilmaheeda dilay oo qaadilo dariiqeyna oo soo duulaan dilna. Waryaa, haddaan kuu sheegaynaa, welibana waa layna. Waxaan rabaa mid xun oo calool buuran oo Cabdulaahi Salaad la yidhaahdo oo isla annaga aad dadkan lugaha noo qabtay intaan Maxaasii Moqokori ka dagaalamaynay, ee habartii markay ogaatay inaan furun jirnaiyo tardiya halkaas ay mid xunoo uusbuuraho annaga nagu maqanay weedaysteen oo ayaa hore laba ku beddeshay siddeed. Dadkan macal askartoodoo bakhtiyaha la keenanayo haddaan kuu sheegay. Laakiin istubidnimadaada uus weyne, Cabdulaahi Salaadow, wallaahi adiga iyo habar kintirba inaana idinkala aqoonin. Ee ayagoo gebgeblaho askaraa lalaa iyo huba la gubay dhahaya la keeno oo rinji qabiil inta baawur soo marsay dowlad usoo ekeysay. Waana isnaqaanaa dadkan annagu. Ee waxa waaye, adigu intaad walaalka ku maqantood leedahay, waxa waaye maanta Moqokori intay ka dhaxdo adigu aad xaafadaada ka sheekaynaysid, aad sideed laba ku bedelatay, intaasay ka faa'iidaan. Laakiin sida loo soo magay isla maanta maaragta horta isla maanta naagay dileen, meeqaa loogu aaray? Fiiri, saasay xawaadlaha kale u aarsadaan. Waryaa, ma aarsatid oo wax iskama celisid oo waxa waaye facaa tuug baa tahay. Xawaadlihii ugu horreeyo tuulo laga qaadayaa tahay. Ummadda Ilaahay oo kale tuuladooday degantaha. Waryaa, nimanka aad caynaysay ee walaalaha oo kula dhasho Xawaadle kaa xigo, cadow caalamiya oo Carab dhaqaalaheeda lagu taakuleeyo oo Xasan Sheekh hubka intuu saraakiil ku reero ugu dhiibo meel loo dhigo ay la dagaalamayaan. Waryaa, Asad afka kusoo taagaysa. Hadda xalay gabaraa la dilay, meeqaa loogu aaray? Fiiri, gabar waa gabar, meeqa ninaa loogu aaray? Waryaa, dadkan saasaa la iskaga celiyaa. Hiraab baa la yidhahdaa, ma xishoodaan, iibaan iyo diin ma lahan, aqli kaama celiyo. Sujuudda marka laga calaameeya hiraab kaa celisa, haddaan kuu sheega. Laakiin adigu Cali Madaxweyne markaad jirto sideedaa laba ku bedelina, adeer. Laakiin annaga markay gabar aqalkeeda hurdo dilaanaan, macalaa baawurtooda iyo macal tignikadooda iyo macal saraakiishoodan aan Facebook soo dhigaynaa, asay barooranaan. Hadda ayagaa baroorto haya baraha bulshada gal, ayagaa baroorto haya, niman tuutala soo dhigo haya dhahayo waa la dilay. Marka taasaaba Soomaaliya lagu joogaana idiin sheegaa. Soomaaliya barya iyo intii dhimata Allah u naxariista iyo waxaa la dilay carruur ay ahaayeene fal shaydaani ku ahaatee waa iskaga imaanaynay. Waxaas ma shaqayso. Dhiiggu markuu qoyanyaha dhiig la kor saaraa. Nabaddana hadhow ha loo fadhiista. Marka nabaddana hadhow ha loo fadhiisto. Gabar Xawaadlo waa boqolley. Heraab weligoodba intay duulaanay gabar dili jireen, asa nin laga dili jiray. Hadhowna waa ninka Heraab iyo gabadha Xawaadlo waa isku diyo.
Nacalla xumay lagu jixun yihiin, la isbaaro badan yihiin, la wasaq badan yihiin, ayagu Xamar isku laaynaane. Shalay nin Daarooda filada ku jiray dhihi jireen, maanta iyagaa ku jira, midna banaanka u taagan yahay. Oday mashruucana waxa waaye inta soo kiraanay kuleeyihin har lagu duugaa wadaa iyo wuxuu wadaa, Ilaahay kuuma diidaa, waa la tumay iyo ulaa uuray laheedaa looga soo riday iyo saldhiguu ku jira. Shariif ninka ugu weyn oo sheekh sheeganayo, madaxweyne soo mara, xalay wuxuu lahaa adagaanu Abgaalo, annaguna Abgaalana, qabiil iyo qorayana. Soomaaliya saasaa lagu joogaa. Ninka marka Cabdullahi Salaad la yirahdo, caloosha weyn oo xaafadihiisa iyo xawaadlihiisa iyo tuulooyinkiisa ka qaraabtow, habar kintir annagaa keenayna iyadoo gacmaha iyo lugaha iskaga xirxiran oo meyd oo maraxuun oo jinaaso weli saqa looga dhigaan keenayna. Annagu ma waxay naga sugaan inaan tuugno niraado dad hurda ah oo masaakiinaha la dilay, Allah u naxariisto? Taas may sugaan? Annagu maba tacsiyeyno, annagu maba duceynaba. Haddaan tacsiyeynayno, ducaynayno, Shabaab inta baawur socdo gubay aanan tacsiyeyn, ma tacsiyeen wallahi, waa wala saqayn. Inta u tagnaa ayaga keenaan ku wala saqayn. Waa ogeedeen Celhariiri iyo wixii ka dhacay intay islaamo misega doonana, Allah u naxariistay, gubeen afar irdood bishii sagaalaad. Waad ogeedeen Ilaahay wejigiis Xawaadle intuu hees meel yaraa fadhiistayoo afar faataxa soo marta asa ilaa Ceel Hariiri inta looga daba tagay jinaasadoodii welisaqa laga dhigay welisaqo. Markii qof Xawaadlahum sidiisaba ma duceeyo. Heraaba horta xaad raadisiinood ummadda hurdi ka raadisaa, ummadda hurdi xaad ka raadisaa. Hadda dagaal noo dhexeey ma jirin oo maalmaha socday Soomaali loo sheegi karaa ma jirin. Ceel laysku hayay, suudin laysku hayna ma jirin. Inta la soo hortaa naagii labadeedii canug la dilay, asa ninkeediina xoolobu ku maqnaayba badaray sii karinaysa. Markaasi waxay kuleeyihiin haddana ayagii Xawaadle wuxuu naga dilay saraakiil. Xawaadle waa dila ama Xawaadle horta miduu ku fiican yahay. Xawaadle intuu soo baxo dagaal ma bilaabo. Cid weligiis oo Xawaadle dagaal u bilaabay ma jirto. Annagu dad oo tusbaxood iska jalabsado, ahlu diina, ahlu tawxiid hana annagu. Haddii marka inta naloo yimaado aqal la soo weeraro, waa gelaynaa. Marka kuma dheeraanayno. Habargidir waxaan leenahay midii hore ummadda u sheeg, xalay waxaad samayseen sheega, inaad dumar disheen sheega, kadib in laydinka soo aaray sheega, warku siduu yahay u dhiga, dadka u sheega, adinku sheega, waxaad hadlayseen sheega, wixii laydinka hadlay sheega. Laakiin tiina besa soo qaadin oo dadka hau sheeginahe. Nimanka la dilay maxaa ka horreeya oo xalay dhacay? Taas markaa taas uga baxo, Xamaraan gelaynaa. Cashuurtaa inaa la cunaa, Daaroodaa nagu soo duule, Farmaajo waa Mariixaan. Hadda yaa idinla joogo? Wax waloo idinku dhex jiro maaragteen. Daaroodoo dhan hal marxuun oo reerkiisu dayriyeen oo Xamse Cabdi Barre la yidhaha idinkala joogo ood adinku leedihiin, adinkaaba lehba. Afhayeenkii Puntlandna dhahay 91-kaa laga cararo, waaba wacal. Wax kaloo hadda idila joogama maanta jiro. Waxa isdilayaa waay nimankaa shalay afgembiyay damacsanaa. Waxay islahaan madaxweynihii khudbad jeedinayo United jooge, aduunkune sii qabsada meel ama adduunka tusa ina Soomaaliyaba dowlad ka jira. Laakiin maxaa ku dhacay? 2 daqiiqo, 2 minute. Anuu dowladdan taageersanaya. Barnaamijka halay share gareeyo, channelka Rihiiraanne subscribe la soo yidhaha YouTube. Ma waxaad rabtiin adinku mooryaan diimeed inaan taageera? Maad rabtiin saldhig weerare? Caalamka sharcigiisa kuma jirto in inta la baxo xero dowlad hob lala gala, kama jirto. Anigu marka sharciyan horta ka hadlaa mugi, mucaaradnimo iyo qof nacayb iyo qola nacayb kama hadlo. Waddana anigu hadda joogaa idinkala dhex hadloo haya. Waraaq intaad soo qorato ood wasaaradda arrimaha gudaha tagto ood maxkamadda tagto ood boor soo qaadataad, kadib aad mudaharaadi kartaa adoo sacboole. Laakiin nin ku dhaco inuu bistoorad la galo ma jira. Saldhig booliisoo meel ku yaallo waa Koonfur Afrika, xataa madaxweynaheedan ku yiri staafkiisa. Marka sharci caalamiya markaan ka hadlayno, baabuur qoray saaran oo xere ciidan lala galaayo maba jirto. Madaxweynaha hore waddankan wuxuu xaq u leeyahay inuu intuu maxkamad tago oo waraaq ka soo qorto oo cabashadiisa gudbiyo. Sharciyaa jira dadka kala celiyo maahana. Hadduuna sharci jirin, dadku sida xoolahii jidka isku dhex hirhirti lahaayeen sidii loo geysana. Marka odagaan xumo Shariifa ma wuxuu rabaa inaan ku taageerno, nidhaahdo mucaaradkaa sameey, ciidan xere ku jiro inta loo tago qoray lala soo galo? Laba culis ma dugsato, adeer. Midda kale, odagaan la wado oo Shariif dhahay waa Abgaal, Abgaal ninkii u weynaay waa Soomaaliya, waa qof iyo qabiil. Mashruucii Ikraan Tahliil oo kale waa part two. Waa odaga tiro badnaa asagu. Waa meeqa qof? Qofkii cagafku qaado waa asaga, qofkii geela lagu duugayo wato waa asaga, qofka la tumay waa asaga, dagaalka saldhigga qofka ka dhacay waa asaga, qofka la xiray waa asaga. Waa meeqa qofood? Malakameydaa wada. Marka waa la wacay, mucaaradkaa wacay, is-oohiyaa la yidhi, is-oohi, laakiin waa ku dhimanay. Shalay mucaaradka aniga inuu halka dhintaan jeclaa. Soomaaliya meesha aadaan qiimayn lahay falcelinta, reactionka.
Dowladda waraaq soo saarto, ugaasyadoo lasoo kiciyo, qaab qabiiloo garta loo galo. Laakiin hubkaa hadda laga dhigaa, anaa idin dhahay walaa anu waxaanan taageerin. Markaa aragta rajo malaha mucaaradka isbuucan hubkaa laga dhigaa. Ciidamo waxaa jira waayihii dambe la tababaraya, Masaari iyo Eritreyaan ay tababarayaan oo xeryo ku jiro. Xas waa isku talagal, xaafadiisana waa jooga. Dadka xaafadaha kale ka yimid oo adeer oo aad meesha u sheeganayseen oo gurigaan leeyahay ee kasoo baxaa dhehayseen maa Xasan waa nin gurigiisa joogo. Dhiig xawaad laba kuma jiro oo nin xalaalaba maan hadduu kuwaas mid ka dili waaya ama uu xiri waayo. Wallaahi, wallaahi yaan ku yiri. Marka muxuu kala hadla kuwan? Muxuu kala hadla waxaan? Xasan Sheekh xaafadiisuu jooga, muxuu kala hadla dadkan? Xasan Sheekh madax adeeg ree abtigiisii, doqonnimo ree aduugiisuu qabaa. Cid iska celi kartaa ma jirto. Ree aduugiisna doqonnimuu ka sitaa, ree abtigiisna geesinimo iyo dagaal iyo madax adeyg iyo tanasul la'aanuu ka sitaa. Ciddii iska celi karta marka waa rabnaa. Soo wada baxa marka adunku Cabdibilo soo qaade, waa nala xabaday dhaha. Intaad Cabdibilayaal soo qaadataanood xere ciidan gashaan, aana la soo raacday oo meydaan ka soo tagno, baabuuraana laga gubay dhaha. Marka hore isa soo adkee, tabar yeesha horta, rasaas idinku filan soo qaata. Waxaan idiin sheegaa, hal maalin haddaad soo bannaan baxdaan, xabsigaad ku wada uraysaan. Dowladda necbaynaadna jeclaysaysaan. Adduunka Xasan Garguurtaan u necbaa, laakiin hadda waa la jiraa. Waxaan ula jiraana waxay tahay waxa aan dhiloo lagu wada joogjoogo adduunka looga tuugsado in la ciideeyo, haddana nala siicayo. Hadda cay ka dhergna annaga naloo macelsho. Haddaan Soomaalina adduunku Donald Trump ugu weyno, waa la iska kaynacaya, meegaa naloo qaataa, mid kana naloo macelsho. Markii inaan dib u laabano, marka nin mooryaan oo muqaawinaha hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye diimeed beene oo iska socdo, iibaanka Alla ka qaado, oday maskiinu 80 jirana ku qaraabanaya, shalayna gabar yar soo qashay, warkiisu maxaa la malo? Qofkii taageeraan qof bilo-aadanaba ma.